Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, hadahaad nooga barateen inay niisoo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waxay nila socodsiin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Qodobadeena warka ugu doorka nool leh habeenkani caawaana waxaa ka mid a: Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaaladani Boorama ayaa waxa ay ka jawaab celiyeen eedeymo hore loogu soo jeediyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkani Awdal. Siyaasi Daahir Jaamac Daahir 15 oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo sidoo kalena si gaara uga hadlay wasiirka biyaha ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Siilaanyo. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roonle wararka aan idiin hayno. Haatanna daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmadani Boorama ayaa waxa ay ka jawaab celiyeen eedeymo dhowaan loo soo jeediyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkani Awdal. Sidaan inigu eegayno faallo warkaasi la xidhiidha idoo ay maanta qabteen qaar ka mida odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaaladani Boorama ayaa waxa ay ka jawaab celiyeen eedeymo hore loogu soo jeediyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkani Awdal, kaasoo ku wajahan muran dhulbeereed oo lagu eedeeyey. Waxa ayna sheegeen in uu yahay dhaxal dhulkani, waxayna baaq u direen laamaha cadaaladda guud ahaanba. Waxaa kale oo ay sheegeen inay dhulkani maxkamad hore u xidhay. Waa kuwan iyagoo ka waramaya arrimahaasi.
Beertaasi waa beertii aabbahay. Gedahaasaan ku leekaaday, ma kici karo. Yaa 10 buu aabbahay dhalay, shani inan iyo afar inan way dhinteen, shan baannu ku nool lahay. Shantaa aan ku nool lahay laba waa hablo, haddii saddexna waan ku nool lahay raggii. Gedahana beerta aabbahay waan ku gaadhay. Dhankaa waxay iga xigta shan beerood ba iga xigta. Iyaga anaa dhalay, isaguna abti buu sheeganaya. Yaa wax alla wuxuu balaayo casdhalay buu nagu soo fayliyey, qoryuhuu u dhiibay. Dee dawladda waxaan ka codsanayaa, iyadaa xuman leh, itaal malihi, inay dawladdu degdeg degdegde qoryaha iyo beertayda ay ka dhex fadhiyaan iga qabataan. Dawladda ka codsanaya oo iga qabtaan. Way idhibeen, waa ubadkaygii, way fallaagoobeen, shiftay u baxeen.
Nimankaasina qaataan bay damceen, xoogay ku qaateen. Waxaa bahood leeyaho meeshaa u yaallaa mid gobolka Awdal, maxakamadda booliska, saldhigga intaba waanu sheegay, way ogyihiin, waa lagu ogyahay. Halkaa 7 qori bay hameen hore ku weerareen iskarogaalka ee qoodigaasi ka dhaxeeyey, wayna ka dhex qaataan doonayaan. Helina maayaan, hadduu dhicis laga hadhi heli maayaan, heli maayaan.
Ina caynaan baan ahay. Nimankaas waa dulmi waxay meesha ku socdaan ay ku haystaan. Intaasoo caynaana waxay damcaan inay ka wada dulqaadaan. Dawladda waxaan weydiisanaynaa inay naga dulqaadaan. Dawladda waxaan weydiisanaynaa inay naga dulqaadaan. Iyaka looma diidin, way nala cuneen, way cuneen oo way cuneen oo way aad bay u cuneen. Hadday cuneen ba imka markay cuneen bay haddana yidhaha imika anna kaale.
Kolkii horena waa ila cuneen dadkii.
Oy ogeysiinayaan dadka, u sheegayaan dadkay warkaa u sheegeen, waxaan gaadhsiinaynaa warkaa ay sheegeen inuu war beenaya, oona wax ummaddu og tahay oo cad oo ay sheegeen inuu jiraan war beena ay sheegayaan. Sidaa daraaddeed ninka la yidhaha Balaayo Cas cishaduu Xamar ka yimid, Siciid Xuseen intuu aqalka ugu tegey ayuu yidhi: "Siciid Xuseenow, ree Maxamed," isagu waa ina Maxamed Caynaan, Siciidna waa ina Xuseen Caynaan. Wuxuu yidhi: "Siciidow, inoo kala qaybi beerta, ree Maxamed iyo ree Xuseen u qaybi." Siciid Xuseenna wuxuu ku yidhi: "War marka 10kii laba laga gooyo, siddeeddii kale sideen idhaahnaa? Adaa wata," buu yidhi, ree Xuseen baa siddeedda kale dabada ku wata ee waxay dhulkaa ku leeyihiin iyo waxay leeyihiin oo ay ku leeyihiinba ma jirto.
Caynaan Diiriye, halkanna waa beertay aabbahay. Aniga iyo walaalahay 10 baanu nahay. 10kayaanu nahay, shanna way dhimatay, shanna way nooshahay. Dadkan kale ee ilmi Maxamed Caynaan ee walaalahayo ayaa dhibaato xoog leh nagu haya. Annaguna walaaltinimo iyo dadkii oon isku mid nahay ayaan kaga xishoonaynaa. Waxay yidhaaheen 50 baanu nahay. 50 hadday yihiin, 300 oo raga oo walaalahoodaa jira.
Hoose loo eego, waayeelkaa ha la eego, odaydaa waaweyne waayeelka ee dhibayaanay dadkoogii iyo owlaadeedii iyo xoolahoogii ku dul haystaan ha la eego. Ilaahay baa xaqa kala saaree, inta maxaadana xaqii baadilku iskuma jiree, ha la eego, runta ha loo fiirsado, ha la eego, ha la kala saaro.
Waxaan ka tirsanahay Caynaanka. Beertan waa beertii reer Caynaan Diiriye. Intaasoo qibladood waxaa naga xiga beero. Halkan aanu ku dhalanay, intaan aanu ku lalekanay awowyada iyo waa kan awowgay walaalkii Xuseen Caynaan. Siciid Xuseen Ilaahay baa siiyey direyska dawladda, wuxuu ku helay raganimadiisa, wuuna ku shaqaysanayaa. Waa uqsimu bilaahi baan ku dhaaranayaa una waxay ahayd ay waxay iyaga leeyihiin reer Maxamed aanu qaado. Habeen qurana kuma seexan, habeen qurana kuma soo toosin. Waxaanu leenahay taliya iska raalli ahow. Taliyahaanu halkan waxaan maanta u nimidnay inaanu taliya halkan ku raalli gelinno. Waxaanu leenahay taliya 100% iska raalli ahow. Reerkana arrintoodii budhcadnimadii unbaa sii socota. Ilaahay baan waxaan
Reer Caynaana ayuu ka mid yahay. 10-kaa odayaashaasaa 10-ka iyagoo mas-uul naga oo Caynaan Maxamed Caynaan iyo Xaasha Caynaan iyo joogaana ila Caydida Caynaan baana. Marka waxaan nimankaa u sheegayaa, walaalahayo, tol iyo dawlad midna waa lagu kari waayey. Waxay la joogaanna waa xabad weeyaan. Markaasay tiifiyada ka hadlayaan oo weliba dadka dacaayadaynayaan.
Doona aakhirada, laakiin waxaa jira nin laga qariyey aakhirada oonan isaga malada aakhirada aanan tegaynin, isaga iyo intooduba. Annagoo dhadhaarkaa maanta aan joogno Caynaan oo dhan iskugu nimidnay. Maalintii Allah u naxariistay ninkii Ganda noolaa, duqaytida ay beerta ay qaybisay oo isa ay maragya markhaati leedahay oo lagu kala ambabaxay, nin baa xoog nagu soo doontay. Ninkaa nin baa ka horreeyey, nin kala qoryo la yidhaha Xamed oo Faaraxaa ka horreeyey.
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Siyaasi Daahir Jaamaca Daahir 15 oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Faallada warkaasi la xidhiidha waxaa noo haya waryahayaga Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Siyaasi Daahir Jaamac Muuse oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa maanta ka hadlay magacaabista iyo isku shaandhaynta uu dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo digreetada ku soo saaray. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulmiya waxaad mooddaa inuu ku jiro galgalashadii ugu dambaysay. 78-kii ayaa diyaarad Itoobiyaankii waxay bam ku riday Arabsiyo garabkeega uu Talyaanigu markaa wada. Talyaaniga intuu sidaa u eegay buu yidhi: "Ka lagu ridaya iyo kaa sugaayay isma dhaamaan." Kulmiye ka wax magacaabaya iyo ka la magacaabayaba xilligan isma dhaamaan, waana qayb khalkhalka ka mid ah. Waxaan iniin sheegayaa, xisbigan Kulmiye waxaan maqlayaa inuu xulufo iyo waxaa iyo ka sheeksheekaynayo. Taasina waa saaqidnimadii oo heer sii gaadhay iyo isku kalsooni la'aantii. Xirsi shaqo socota uunbuu ka tegey oo adigana laguu dhiibay. Hadday arrintu mar dambe halkaas sii dhaaftana, waxaanu odhani meel libaax ka kacay atuur fadhfadhiisay ayay arrintu noqon. Ee shaqada sidaa uun u wadaad u hayso oo iska daa ninka.
Ugu dambayntii, mar wax laga weydiiyey sababta keentay ciidamada boolisku inay iska hortaagaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani booqasho siyaasi xisbiga Wadaniga oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, waxa uu carabka ku dhiftay.
Arrintaasi waxay ka mid tahay dee nin dhacaaye xagxagasho.
Iyo maxay haydaane oo aanan waa quusta ay qabaan unbay taasi ka turjumaysaa inayna mar dambe soo baxayn. War xisbigan Kulmiye sidiisaba waa wax xun oo waa qambaar. Bahalka qambaarka la idhaayo wuxuu ugu xun yahay waxa duula, waayo haaddana wuu ugu yaryaho hilibkuu la cunaa, shimbirahana wuu ugu weyn oo qadhaabkuu la cunaa. Markaa nimankani niman wax dhaafa waa qambaarkaasoo kale. Dhul may dhaafin, dekada may dhaafin, hantidii qaranka may dhaafin. Waar iskaga kaala eedado. Waxaanse u malaynayaa hadda kadib xisbigan Kulmiye inuu haddeed iskugu soo hadhay dee labadii waraabe ee yidhi waryaahay aynu adhiga wada adhi baynu u baahanna aynu dhaqanno, habeen kasta layna eryan maaye oo reer kaynu dul tagnaba waran iyo dab laynagu tuuri maaye, aynu adhi dhaqanno. Dee waayahay iyo waaye oo 9 xabbay soo qabsadeen. Dama waraabaa adhi dhaqi. Maalintii dambe yidhaaheen waryaahe dee afarteennan afar haddaynu islayno sidaynu wax u kala qaadannaa, 4 iyo 4 xabaddaa dheerigaa aynu iska cunno. Way cuneen. Maalin baa maalintii dambe uu midi waliyo bahalkani uu hawl badan yahay, aroor kasta eeg oo dugaa ka eeg oo waxaan ka eeg, meesha waynu ku daalee, adhigan aynu iska khaarijinno. Midba maalin siday u cunayeen xisbiga Kulmiye xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba sidaa aakhirataanka labadaa waraabe ee markaa hore beenta ku heshiiyey uunbay kala dhaqaaqi doonaan.
Odayadan iyo waxgaradkan iyo bulshadan maanta ku qabtay xafladda hoteelka Oslo ee magaalada Boorama waxay taageero xooggan u muujiyeen xildhibaan Abiib Cabdigood oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal. Xafladani waxaa ka hadlay dadweyne tiro badan oo sheegay inuu xildhibaankoodu uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye ayna taageersan yihiin xukuumadda Somaliland. Sidoo kale cuqaashan ayaa waxay sheegeen inay wax badan ka tabanayaan xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye.
Waxaynu u fadhinaa halkan oynu iskugu nimidnay inaynu beenayno oynu beenayno beentii iyo barbagaadadii laga sameeyey xildhibaankeenna Abubakar ee websaadyada iyo meel walba wax lagaga qoray, iyo inaynu beenayno iyaynu halkan u nimid. Ta koowaad. Ta labaad, waxaan u nimiday innagu waxaan nahay dadkii asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu nahay annagu dadkii xisbiga asaasay. Halkii aan ka bilownay ilaa maalintii ilaa maanta annagoo Kulmiyaanu nahay. Kulmiya baanu taageeraynay, qayb baanu ka hayn, dhiigga ayaa ku dhaxay, dheecaanka ayaa ku dhaxay.
Sidaa aawadeed waar meeshani waxa yaalla oo jooga dad dadkii xisbiga ka saaraya oo ka kaxaynaya jooga. Anuu meel ay joogaan ma garanayo, meel ay joogaan anuu ma garanayo. Malaha dee dadkii xisbiga dadka u jiiday, u soo jiidayo, usoo u ololeynayay iyaa malaha wax kala.
Abubakar Cabdiraxmaan God inuu yahay xildhibaan xisbigani kule awood xoog leh oo cod iyo baawar ku jooga oo ayna cidina ka saari karin.
Ujeeddadu waxay tahay Somaliland reer walba ninbaa hogaamiye u matala. Dee halka ninkaasi ku hogaamiye unbay iska tegi, laakiin annagu eriyad baanu ku leenahay xusbiga Kulmiye ina lagu tixgeliyo inaanu rabnaa, ina lagu tixgeliyo inaanu rabnaa.
Garab iyo gaashaan baan indhaan garab jaagaan xaqaygina siiyaan diyaaruna. Waxaan uga fadhinaa xusbiga madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne ku-xigeenka. Xaqaan lahayn haddaanu fadhina, haddaan weyno yaan lana quuqinin, yaan lana quuqinin. Annagu beel qabanaysa ma yihin, beel cabsanaysana ma yihin, beel muxuu ahaye ma waxaa uga ma yihin. Annagu beel waxaa la yidhahda ma yihin, waan ka ballaadhannahay, waan ka weynahay, xaqayagii baan rabnaa.
Xisbiga Kulmiye waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye. Haddaan xisbiga Kulmiye ka heli weyno wixii intaa dhan nala soo tartamaynay, annagu rugdiga roona ganaynaa xaggaanu jecel lahay.
Ee duurka u galay waxaanu leenahay gidaarradaan u seexan jirnay xisbiga Kulmiya si uu u soo baxo ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta. Haddii la yidhaaho maanta xildhibaanka iyagii ku soo baxay 8742 cod la yidhaaho, Waa xisbiga Wadani, dee waa ceeb.
Hadalka ayaa la tixgeliyaa leenahay, madaxweynuha tixgeliyo, madaxweyne ku-xigeenku Biixinaha tixgeliyo, madaxweyne ku-xigeenkuna tixgeliyo. Waxaan sheegaynaana waa run weeyaan. Waa sugaynaa, dambi baan sugaynaa, taasna jawaab baan ka sugaynaa haddii Alla ka dhigo, jawaab ka sugaynaa.
Axmed Diriye Ciltire.
Beel ka mida beelaha dega gobolkani Awdal ayaa waxa ay taageero u muujiyeen xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Faallada warkaasi la xidhiidha waxaa noo faahfaahin doona wariyaha eega Xuseen Jaamac Gaafane.
Beelweynta Reer Maxamed oo ka mid ah beelaha dega gobollada galbeedka Somaliland oo habeenkii xalay tooya ahayd iskugu yimday Hotel Ramad ee magaalada Borama ayaa waxay taageero mugle u muujiyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbu xaakimka Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahana musharaxa jagada madaxweyne ee isla xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirkan jaraa'id oo lagu taageeray xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ahaa mid aad loo soo agaasimay hanaankiisa dhicitaan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash oo ah suldaanka guud ee beesha Reer Maxamed iyo gebi ahaanba caaqilada iyo culimaadudiinka beeshaasi, waxaanay ka dhawaajiyeen sida tan.
Madaxweynaha Somaliland ha noolaado, Somalilandna ha noolaato. Madaxweynaha kuwa kale dee waxaa la yidhi, waxaan aad u filaya, weliba waxaan aad u filayaa Muuse Bixi iyo inanka kale, waa kii horeba ugu xidhnaaye. Saylicina waxaan ka filayaa awrku xidhiidhka horu eegtaaye, hogaamiye fiican bay ku xidhnaayeene kaa unbay ku eegan doonaan baan leeahaye. Kolkaan dawyada marayno Ilaahay dartii baan ugu ducaynaa. Kaasina waxa weeyaan wuxuu mudan yahay aabbihii Somaliland iyo awalkii aakhirkaba mudan yahay. Ha noolaadaan leenahay.
Ta kale, suldaanku wuxuu idiin sheegay Reer Maxamed maanta inuu ku dabafaylayo ururka Kulmiye. Taa waa in la ogaadaa, waa go'aan ka soo baxay taliskeenii sare. Ha la ogaado, ha loo guntado, waa in loo guntadaa sidii loo taageeri lahaa ururka Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyneheenna iminka jooga iyo murashaxa madaxweynehe soo socda Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Saylici.
Xisbiga Kulmiye waxaan jecelnahay in haddii aynu Reer Maxamed nahay aynu noqonno beeshii ugu horreysay ee intaa iminka dambe ee mataqaanaayey maxaa dhahday dee ay soo dhowdahay, maxaa dhahday, ololihii doorashadu, inaan noqonno beel ku dhawaaqday inay taagan tahay halkii marka horeba ay ka taagnayd. Iminkana mataqaanaa aynu maxaa dhahday diyaar u nahay inaan taageerno maxaa dhahday Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Maxaad tidhaahdeen?
Isku soo wada duuba, beesha Reer Maxamed ayaa waxay noqonaysaa beeshii koowaad ee taageero mugla u muujisa xisbu xaakimka Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Boorama.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, ayaa maanta waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii ballaadhnayd ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Sidoo kalena waxa uu si gaara uga hadlay wasiirka biyaha ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Siiraanyo.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo shir jaraa'id goordhoweyd ku qabta xafiiska uu xisbiga Wadani uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan isku shaandhaynta madaxweyne Silaanyo uu ku sameeyey qaybo ku mida xukuumaddiisa.
Ballanqaadkii ummaddan aad u ballanqaaday inaad dhisi doonto dowlad tiro yar oo tayo leh waxay ka soo horjeedaa horumarkii iyo waxqabadkii ummaddan looga baahnaa, dowlad talo yar, dowlad tiro yare inay wax u qabato oo tiradeedu ay kooban tahay oo tayo leh. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu runtii aan u aragnaa uun qaabka wax loo bedelay baa iyaduna ah. Markaad eegto golaha wasiirada oo kale, waxaad moodaa xukuumadda maanta jirta ama ay tahay in agaasimayaasha qaarkood ay ka sarreeyaan wasiirada, in wasiirada qaarkood ay ka sarreeyaan wasiirada kale ee la midka ah ee digreetada lagu magacaabay. Haddaan tusaale u soo qaato Beesha Cali Jaamac oo kale, Cumar Yara oo kale. Runtii waxaan u aragnaa Baashe Cali Jaamac in lagu gafay, inuu ahaa ninkii diiwaangelinta beri ka sameeyey. Ummadda reer Somaliland dhan baa og inuu ahaa nin karti leh, inuu ahaa nin dalkan iyo dadkanba daacad u ah. Waxa lagu bedelayna ay tahay waxay isdiideen cid ka mida wasiiradaada. Cumar Yare laftiisa waxaa cad wixii lagaga bedelay airportka in lagu haystay.
Dhanka kalena, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde waxa uu cambaareeyey ugaasuu tilmaamay in muddo toddobaadii ah uu u xidhan yahay xukuumadda.
Ugaaska Cabdiraxmaan Diiriye iyo Muniir Axmed Cigaal oo runtii si sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka dowladnimo iyo shuruucda qarankani uu leeyahay saldhigga loogu hayo oo ku xidhan oon maxkamad la keenin oo ilaa maanta dadkiina loo diiday inay u galaan, aad iyo aad baanu cambaareynaa. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay madax dhaqameedka qaranku leeyahay, siyaasiyiinta xisbiga Waddani ka tirsan ee Muniir ka mid yahay, in si dhaqsa ah loo soo daayo.
Ambasador Cabdifataax Siciid Cabdi, danjiraha cusub ee u dhowaan madaxweynaha Somaliland uu igmaday dalka Jabuuti inuu u fadhiyo jamhuuriyadani Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xilka cusub ee uu u dhiibay madaxweynaha Somaliland.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, danjiraha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay xilka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu u magacaabay.
Desembar 5-teedii 2016-ka. Runtii halkan waxaan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka uu igmaday oo ah runtii safiirnimada aan wakiilka uga noqon doono Jamhuuriyadda Somaliland Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkaa waad asiibtay. Xiriir soo jireena ayaa naga dhexay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto xididnimo, hadday noqoto wada dhalasho. Marka runtii maadaama diplomatic corpska aan ku soo jira in doora muddo dheer, runtii madaxweyne waxaan leeyahay mar labaad runtii arrinka aad baad aad u asiibtay, waanaan kugu mahad celinayaa. Waxaa jirta waxyaabo badan oo runtii aan wada qabsan karayno labada dal, labada jamhuuriyadood. Beri dhawada safar ku tagna aniga la taliyaha madaxweynaha Khadar Cali Gaas oo 2 wiig aan ku maqnay. Runtii wax badan ayaan ka soo qabanay xiriirka sida usii kobcin lahayn ama kor aan ugu qaadi lahayn.
Wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka Kaysar Cabdilaahi iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadar Cali Xasan Gaas oo dhankeeda hareera taagnaa safiirkan cusub ee Somaliland u qaabilsanaan doona dalka Jabuuti ayaa dhankooda bogaadiyey mas-uulkan, hambaliyeeyeyna dhammaan mas-uuliyiinta madaxweynuhu uu magacaabay.
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ee dhowaan loo magacaabay xilalka kala duwan. Waxaan soo dhoweynayaa oon leeyahay madaxweyne waad asiibtay Ambasador Cabdifataax oo runtii shaqa uu dee aqoon badan u leeyahay, maadaama uu 20 sano iyo dheeraad ku soo jiray arrimahan cilaaqaadka caalamiga ah. Wax badanna waxaan ku kalsoonahay inuu ka qaban doono dalka Jabuuti, waayo Cabdifataax waxaan ogahay inuu fahansan yahay danaha Somaliland ka leedahay Jabuuti iyo danaha maslaxadda labada dal. Waa nin khibrad u leh arrimahaasoo dhan, wax badanna hore uga soo qabtay oo jimcihii unbuu ka soo laabtay Jabuuti, wax badanna u qorshaysnaayeen isagoo wasiirka daakhiliga, agaasimaha wasaaradda daakhiliga ah. Iminkana waxaan filayaa inuu shaqo uu horeba u hayey oo wanaajinta xidhiidhka labada dal loo siiyey madaxweynuhu madax bannaaneeyey inuu halkii ka sii wado.
Halkan inaan uga mahadnaqo saaxiibkay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo runtii ah danjire u qalma positionkaas, muddo dheer ka soo shaqaynayey maxaa xidhiidhka caalamiga ah, dalkiisana wax badan soo shaqaynayey. Waxaan leeyahay Cabdifataax runtii waxa weeye mas-uul ku habboon muxuu ahaaye inuu qabto, muxuu ahaye noqdo danjiraheena inoo fadhiyo dalka Jabuuti. Waxaanan madaxweynaha uga mahad celinayaa sidaa uu asiibay oo ugu magacaabay. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay.
Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu usoo magacaabay, ayaa waxa uu ka dareen celiyey jagadaasi uu usoo magacaabay madaxweynuhu, isagoo ka hadlaya dareenkiisa. Faallada warkaasi waxaa magaalada Hargeysa mar kale nooga soo diray wariyahayaga Cumar Shaafi.
Cali Maxamed Waracadde, la taliyaha cusub ee gaarka madaxweynaha Somaliland ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay, oo warbaahinta maanta kula hadlayay aqalka uu ka degay ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ka dareen celiyey xil magacaabistaasi uu madaxweynuhu u egmaday. Isagoo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Aad iyo aad idiin salaamo warbaahinta iyo dadweynahayna daawanayaba reer Somaliland. Waxaan jeclaya in halkan in yar ka sheego. Xalay waa ogtihiin oo habeen hore madaxweynuhu wuxuu sameeyey isku shaandhayn xukuumadda dowladda ah. Marka waxaan maqlayay iyadoo websaydyada qaar ama Facebooka lagu soo qorayey Cali Warcadoo loo magacaabay, muxuu ahaye, la taliyaha gaarkii madaxweyneha oo diiday. Marka taasaan doonay inaan ka qanciyo bulshada. Runtii horta mid waa waxaan qabaa un dareen ah, dadka waxaa qoraya malaa waxay u jeedaan inay malaa meel sare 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 oo dee dowladda kale madaxweynea jooga meel u dhaafo garan maaye. Mar haddaan la taliyihiisa yahay, meel kale iminka ay la doonayaane ka sii sarraysa maan garan. Laakiin waa arrin aan u arko inay tahay dhinaca wanaagsan aan ka eegi karo. Waxa weye runtii madaxweynuhu wuxuu ii magacaabay inaan noqdo la taliyihiisa gaarka ah, oo runtii ah xil ku cusub iminka, muxuu ahaayey, dowladdeenna, muhiimaddeeda iyo awooddeedana leh. Arrintaasna waan la qaatay madaxweynaha. Marka sidii lagu soo qoray websaydyada ama muxuu lagu soo qoray Facebook lagu soo qoray, arrintaas saasay ahayd, waan qaatay. Markii hore madaxweyne waa kii magacaabay wasaarad, waa tii haddana anigu aan doortay, muxuu ahaye, safaaradda. Iminkana waxa lay magacaabay, muxuu ahaye, inaan noqdo la taliyaha gaarka ah. Marka waxaan leeyahay tanaa ka wada muhiimsan wixii hore.
Marshaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen guud ahaanba warar wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Haatanna daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka. Maxkamadda sare ee Britain ayaa maanta dhagaysanaysa kiis ku saabsan in baarlamaanka looga baahan yahay ogolaasho ka hor intaanan lagu dhawaaqin qorshaha Britain ay uga baxayso Midowda Yurub. Ilaa 11 garsoor ayaa dhagaysan doona dalabka dowladda ay bishii hore u gudbisay maxkamadda sare. Dowladda ayaa diidan go'aan maxkamad kale oo gaartay, kaas oo ahaa in baarlamaanka ay awood u leeyihiin inay wax ka bedelaan qodobka 50aad ee dastuurka dalkaasi. Dhagaysiga maxkamadda sare ayaa socon doonta 4 maalmood, balse go'aanka waxaa la filayaa inuu soo baxo sanadka soo socda. Natiijadu waxaa suurtagal ah inay caqabad ku noqoto istaraatiijiyadda Theresa May ee ka baxaysa Midowda Yurub. Britain ayaa bishii Juun ee sanadkan ka codsatay inay ka baxdo Midowda Yurub kadib afti laga qaaday shacabkooga. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo warbaahinta dalka Britain ayaa bilaabtay inay garsoorayaasha ku eedeeyaan inay isku dayayaan inay ka hor istaagaan rabitaanka shacabka. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Matteo ayaa iscasilay kadib markii looga guulaystay aftadii loo qaaday isbedel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Shir jaraa'id oo xalay uu qabtay wuxuu ku sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda natiijada kasoo baxaysa aftidaasi.
Del mio governo finisce qui.
My government's experience ends here. I believe that in order to change this political system in which leaders remain the same and switch different positions but don't change the country, we cannot pretend for an umpteenth time that everything remains as before. They don't change their habits and they will never leave their seats. I wanted to cut extra seats, but I didn't succeed. Therefore, it's my seat which is becoming vacant.
La poltrona che salta è la mia.
Siyaasiyiinta u loolamaysay diidmada isbeddelka ayuu ugu baaqay inay qorshe cad soo gudbiyaan. Natiijada hordhaca ah waxay muujinaysaa in maya ay ku horeyso 60%, halka haa ay heshay 40%. Dadka kusoo baxay codayntan waxaa lagu qiyaasayaa 70%, taasoo keentay in dad badan ay diidaan dalabka ra-iisul wasaaraha iscasilay.
Ugu yaraan 11 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii uu dab ka kacay hoteel ay dadka ladan degaan oo ku yaala magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Dabkan ayaa ka bilaabmay jiko ku taala qaybta hoose ee hoteelka Rajan, kadib inta uusan ku fidinin dhismahaasi qaybihiisa kale, sida ay ku waramayaan warbaahinta guduhu. In ka badan 70 ruux ayaa ku dhaawacantay kadib markii uu dabku go'doomiyey dadkii hoteelka deganaa oo qaarkood ay heleen meelo kooban oo ay ka baxsadaan. Warbixino badan ayaa sheegaya in dadka ay waxyeeladu soo gaartay ay ka mid yihiin dadka ajaaniibta ah. Muuqaalka telefishin ayaa muujinayay go'yaal sariir ah oo la isku xirxiray oo ka laadlaada daaqadaha hoteelkaasi, kuwaas oo la sheegaya in dadka qaar ay ku badbaadayaan. Khaalid Maxamuud oo ka mid ah dadka dhaawacmay oo yaala sariirta isbitaalka ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay in uu go'yaal isku xirxiran si uu ugu soo daadego dabaqadaasi afraad. Waxa uu sheegay in go'yaashaasi ay u gaari waayeen ilaa iyo dhulka, ayna danta ku qasabtay inuu boodo isaga oo bartanka maraya. Wakaalada wararka ee Associated Press oo Bakistan ka soo hadasha ayaa waxa ay xiganaysaa duqa magaalada Karaaji oo sheegaya in dhismuhu uusan lahayn marin kale oo laga tallaabayo oo loo adeegsado haddii xaalad degdeg ah ay dhacdo.
Broke the glasses and tied the sheets of bed sheets and tried to escape from the spots. During that escape, we have got a lot of injuries. Then we helped other people to escape from the spot, but for at least 4 to 5 hours, everybody was looking helpless, crying for the help. Nobody was there to help them.
Dabdamiska ayaa soo badbaadinaya dadka qaar iyagoo adeegsanaya jaranjarooyinkaasi hoteelkaasi uu leeyahay. Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigaysa codsigii ugu badnaa abid oo gaadhaya 22 milyan oo dollar si ay wax ugu qabato dhibaatooyinka baahsan ee bini'aadantinimada ee sanadkan inagu soo food leh 2017-ka. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in lacagtaasi ay daruuri u tahay in gargaar la gaarsiiyo 93 milyan oo ruux oo ku kala nool 33 dal oo daafaha adduunka ku kala yaala, iyadoo oo Qaramada Midoobay ay dalbanayso lacagta intaasi la eeg, haddana waxa ay sheegayaan in aysan awoodin in ay gargaar gaarsiiyaan malaayiin dad ah oo dhibaato ka soo gaartay colaadaha adduunka ugu xunxun, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwa ka taagan Siiriya iyo Yeman. Arrintani waxa ay ku sababeeyeen in shaqaalahooda loo diiday inay gaadhaan goobaha ay dadkaasi ku dhimanayaan. Warbaahinta ayaa waxa ay Qaramada Midoobay u sheegayaan inay sidoo kale jirto walaac ku saabsan dhaqaalihii laga heli jiray qaar ka mid ah deeqbixiyayaashii joogtada ahaa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Britland oo dib ugu fiirsanaya siyaasadooda gaarka ah.
Waxaa soo baxaya tuhno ah in dilkii habeenkii Jimcaha ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden laba wiil oo walaala ay ka dambeeyeen kooxo dhallinyaro Soomaali ah oo hore dagaal u dhex maray. Weerarka ayaa ka dhacay maqaaxi yar oo qaxwaha laga cabo oo ku taala xaafadda ajaanibku ku badan yihiin ee Rinkeby ee bannaanka Stockholm. Kuwa dilka geystay ayaa ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhacay iyo weliba baastalado, siday warbaahintu sheegayso, waxaana rasaas ay ku fureen dadkii meesha fadhiyey, halkaasoo labada wiil islamarkiiba ay ku geeriyoodeen. Booliiska ayaa wada baaritaano weyn oo lagu baadigoobaya kuwii dilka ka dambeeyey, waxaana la sheegaya inay ahaayeen laba ilaa iyo afar nin oo da'doodu u dhaxaysa 20 ilaa 25 jiro, waxaana ay goobta ay kaga baxseen gaari caddaan ah, siday boolisku sheegeen. Qaar ka mida warbaahinta Sweden ayaa sheegaya inay dhici karto in falalkan lala xiriiro kooxo iska soo horjeeda oo horey shaqaaqooyin uga dhex mareen isla xaafadda Rinkeby.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraalo dhowr ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku weeraray siyaasiga Shiinaha. Trump ayaa xukuumadda Biljimka ku eedeeyey inay khalkhal gelinayso lacagta Maraykanka ayna la wareegayso shaqooyinka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale eedeeyey inay sii xoojinayso awoodooda militari iyada oo saldhigyo ka dhisanaysa koonfurta badda Shiinaha. Maraykanka ayaa horay ugu dhaleeceeyay Shiinaha hoosu dhaca ku yimiday qiimaha lacagta dollarka ah.
Maraykanka ayaa sidoo kale hore u sheegay inay xukuumadda Beijingku joojinayso jasiiradda koonfurta Shiinaha oo dalal badan ay sheegtaan. Jasiiradaasi waxaa ku sugan ciidamo Maraykan ah. Dalalka sheeganaya waxaa ka mid ah Jabaan. Goor sii horeysay in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry waxa uu kula taliyay kooxda Trump inuu hawshaasi la wareegidda xukunka intashi ay la sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ka hor inta aysan xiriir la sameynin hogaamiyeyaasha Shiinaha. Shiinaha ayaa dhowaan ka carooday wadahadal dhex maray madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha dalka Taiwan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxaynila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Warka xiga, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan intiigala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa, waxaynugu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.